Dadka ku nool deegaanada Inaaf Madoobe, Qoryaale, Warcibraan, Shaaxid, Shasha Cadde, Taalabuur, Ballacalanleh, Qoorlugud, Dheriyale, Sibidhley, Qalloocan, Dhoqoshay, Heere iyo Balli Roble ayaa si ballaadhan oo mugyo miisaan loogu soo dhoweeyey mufti ay hogaaminayaan musharaxiinta isku sidkan ee Injineer Saleebaan Axmed Carab oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Dhaktar Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco. Madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo haweenka deegaanadaasi waxay taageero u muujiyeen musharaxiinta isku sidkan ee Injineer Saleebaan Axmed Carab oo astaantiisu tahay Fandhaal iyo Dhaktar Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo astaantiisu tahay 110.
Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo niyo faraxsan. Dadkan deegaankan joogaa waa idin diyaar.
Annagu haddaanu nahay Dantan, waxaannu idiin soo dhowaynaynaa si wanaagsan oo kalgacalnima ku jirto oo aan kala had lahayn oo niyo ah.
Weeyaan awl musharaxyaa ahaydeen, caawa waxaa tidhi xildhibaano fuulay kursigoodii.
Anigu Cali Dheeraan aad u garanaya, ninka la yidhaahdo Saleebaan Dheere ayaan aad u garanaya. Waa oday reer bari, waa oday qabiilo. Wuu geeyaa inaynu u codayno, soo dhawayntaynu soo dhawayno aanaynu kaga hadhinaynu cod kala siino.
Haddaad maqasheen Baha Axmed way isu tanaasushay. Ninkii tanaasulay ee israaca keenay, Ilaahay qadarkii baa keenay oo la yidhaahdo Sahal Faarax Caynab baa isaguna maraya maanta.
Aniguna waxa weeye waxay idiin sidaa mahadcelintii garabka dhallinyarada degmada Qoryaale Baa Axmed. Waxa weeye dhallinyaradii Baa Axmed ee degmada Qoryaale horta marka hore iyagoo midaysan oo aan qof ka maqnayn, qofna meel kaga maqnayn, maantaana fartaasaanu idinku codaynaynaa.
Maanta waa Baha Axmedo, waa baarqabadii, waa baarqabadii, waa soo baxaya nimowna codkaaga hala hagran.
Ragga xilka naga doonaya, cududa naga doonaya, ma la arkay, ma la arkay, annana waa nala arkayaa.
Halkan waxaa maraysa dee Axmed Faarax Barhkii. Qoladaa waxaan leeyahay farta bixinaysa Axmed Faarax Barhkii baa halkan maraya. Nimankaasi hadday soo baxaan, Axmed Faarax wuu soo baxay. Hadday dhacaan, Axmed Faarax wuu dhacay.
Ugu dambayntiina murashaxiinta isku sidkan ee Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare iyo Injineer Saleebaan Axmed Carab ayaa u mahadnaqay dadkii faraha badnaa ee ku soo dhoweeyey deegaanada badan, islamarkaana xadhigga ka jaray xafiisyo fara badan, sidoo kalena ugu baaqay inay codkooda ugu hiliyaan maalinta doorashada.
Bulshada halkan tuban, haddii ay tahay ardaayadiina soo xushiya, haddii ay tahay dadweynaha kale ee taageerayaasha, idinkoo isku duuban, insha Allahu tacaala maalinta codaynta 31-ka Mey waxaanu martidii ka nahay. Waxa weeye fartiinaasaanu martidii ka nahay. Fartaynaasi maaha midaanu manfac aanu ku doonayno insha Allahu tacaala iyo inaannu wax ku kororsanno. Aanu garannay inaanu dadka iyaga aanu ku dhex noolnahay oo xoogaalka u nahay, waxay ku sugan yihiin ognahay, inaannu insha Allahu tacaala u adeegno insha Allahu tacaala. Haddii jagada maanta aanu ku guulaysano oo ku soo baxno, Injineer Saleebaan Axmed Carab wuxuu inoo tegayaa dee golaha wakiilada, noqon doona Cali Mareexaanka insha Allahu tacaala, bedelo Cali Mareexaankii wax badan taray dalkan.
Qorulugud ilaa iyo maalintii berigii dee la degayba, anigu dee kolley imka nin weyn baan hayo, iyadoo noocyo badana baan yaan u soo shiray oo fadhiistay. 30kii sane ee u dambeeyeyna magaalooyinka aan ugu magacayga laga yaqaan iyo muuqayga bay ku jirtaa. Tolkayga degan saamayn badan baan ku leeyahay. Anigu haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan ku guulaysto xilka, waxaan isku dayi doonaa, wax badan baa inagaga lumay, wax badan baa inagaga maqan, ifi aakhiraba wax badan baan isleeyahay ba aynu ku saagnay. Sida ugu hagaagsan ee ugu habboon, haddii Ilaahay ii fududeeyo, inaan kaga qayb qaato inaan dadka walaalaha isu soo dhoweeyo. Codkaas inaa ilaashataan waan ogahay, weeraro badan baa jira, aad baa howluhu u badan yihiin. Ugu mas-uulsan sida ariga loo raaco oo kale in iminka codadka loo raacay noqonaysaa, oo maalinta ugu dambaysa ay furaan oo ay u tiriyaan oo ay halkaa markaa ku ogaadaan codkii meeshuu maray.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.